Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku joogay magaalada Berbera, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera. Waxa uu coddeer ku sheegay kana warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland, xaaladda dadka qaxootiga ah ee kasoo qaxay dalka Yemen. Waxaanu jawaab adag ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay mas-uuliyiinta maamulkoodu aanu dhaafsisnayn Muqdisho ee siyaasadeeyey dadkii qaxoontiga ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ugu horeyn waxa uu jawaab cad ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay mas-uuliyiinta Muqdisho, islamarkaana siyaasadeeyey dadka masaakiinta ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen.
Horta arrinta u baahan inaynu ka bixinno caddayn waa arrintan: Somaliland qaxoontiga Yeman ka imanaya siday u arkaysay horrayso iyo dambaysaba. Haddii ay soo dhex galeen tashuush yar, soo dhowayntii qaxoontigaasi ay Somaliland soo dhowaysay, qaabilaaddii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay, haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya, mas-uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaas siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxoontigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi: "Annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho." Innaguna Somaliland haddii aynu nahay, nimankaasoo qudha intaynu u jawaabno maynaan aamusin ee cadhadii waxa ay in yari ka soo gaadhay daqiiqado in la hakiyo doonni ama markab siday waxoogaa tiro yaroo qaxoontiya, laakiin wax dhibaataha oo loo gaadhsiiyey ma jirto. Halkan inan yaroo kamarad sitay ayaa saddex qof oo qudha codkooda intuu duubay, isaguna si Google-ka loo kiligareeyo in badan meeshaasi faafiyey. Isaga waa la kiligareeyey, laakiin intii la kiligareeyey in leeg baa Somaliland la kiligareeyey. Waxaan leenahay saxaafadduna sida xun ee wax u tarjumayso ha yarayso. Nimanka Xamar joogaana, waar qaxoontigaa badda ku soo jiray ee soo socday ee daallan ee maatada ah ha siyaasadaynina, ha ka dayina, oo naftiinnana been ha u sheegina, iyagana ha carqaladaynina safarkooda, oo ha sheeganina dekada aydaan xukumin, oo ha sheeganina dal aydaan xukumin, oo faanka nacasnimada iska daaya. Waxaa xukuntaan, haddiiba ay jirto inaad wada xukuntaan, magaalada Muqdisho. Magaaladiinna Muqdisho ciddii aad ku soo dhoweynaysaanna ku soo dhoweeya, meel kaloo aydaan xukuminna maba xukuntaana iska daaya. Annaguna waxaannu ka raalligelinaynaa hadalkaasi qof kasta oo Somaliland ah oo is yidhi maa sidaas si ka duwan arrintaasi ay u dhacdo, ama qof kasta oo isyidhi ka faa'iidaysana. Waxaannu isleenahay halkaa faa'iida kuma jirto. Annagu Soomaalida, Itoobiyaanka, Carabta, qaxoonti kasta waannu soo dhowaynaynaa. Kuwaa Soomaaliya jooga ee madaxda u ahna ogaada baannu leenahay: dadkaa qaxoontiga ahow, kuwa cadowga idin ah ee dekad iyo xuduud aanay lahayn ku dul bolotiigaya, siyaasadda ka dayaya, waa kuwa cadowga idin ahi ee maaha gacantan labada sacab idin dhigtay ee idin soo dhowaynaysa ee idin xanaanaynaysa.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu si adag uga hadlay qaxoontiga ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen iyo weliba kaalinta muuqatay ee dowladda Somaliland ay ka qaadatay dadkaasi.
Waxaa kale oo madaxweynuhu soo booqday kaamkii ay ku soo degeen lagu xanaanaynayey, marka dambena laga ambabixiyo qaxoontiga ka soo cararay waddamada waddanka aynu deriska nahay ee Yeman. Waxaannu ku ammaanaynaa magaca xukuumadda sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey qaxoontigaasi iyo sida wacan ee loo ambabixiyey, iyadoo 5000 ee qaxoontiga ahba marka laga reebo dufcaddan u dambaysay, intooda kale ay Somaliland iyadu iskeed u qaabilaysay, iskeedna ay u amba bixinaysay, oo dadkaasi, maxaan idhaahdaa, taakulayntooda ay ku gaadhayaan guryahooda.
Hadday noqon lahayd iyo intay halkan joogaan siday kulaylka isaga caabiyi lahaayeen iyo nolosha adag ee badda oo ay maalmo ku soo jireen intaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland waxa uu ka hadlay ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku jooga magaalada Berbera.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee ugu weyn ee uu madaxweynuhu u yimi Berbera, kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan, magaalo xeebeedda dekedda ugu weyn ee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay, iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo warbaahinta magaalada Berbera ay wax ka weydiisay waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo kuweedii ugu mudnaa ayaa tilmaamay.
Wixii ugu mudnaa waa dalka oo horumar sameeya, xukuumaddanna horumarkay ku suntan tahay. Wixii ugu mudnaa waa darajadii ciidamada ee la bixiyey. Wixii ugu mudnaa waa lacagtii la gaadhsiiyey gobollada bariga oo Sheekh waxa ka shisheeya lacagta Somaliland lagama aqoonin. Wixii ugu mudnaa waa amniga oo la sugay oo xukuumaddu intii ay jirtay ay ku faanayso inay nabadgelyada dalkani ay sugan tahay. Wixii ay ugu mudnaa waa horumarka waddooyinka ee min Ceerigaabo ilaa iyo kuwa Boorama tegaya. Wixii ugu mudnaa waa mushaharka shaqaalaha ee kor loo qaaday. Wixii ugu mudnaa waa tirada shaqaalaha ee laba goor la kordhiyey. Wixii ugu mudnaa waa wasaaradaha xarun walba loo dhisay guri laba dabaqa iyo xafiisyo. Wixii ugu mudnaa waa tababarkii aqoonta tirada badan ee la bixiyey. Wixii ugu mudnaa waa waxbarashada bilaashka laga dhigay.
Dowladda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo dhoweynaysay qaxoontiga ka soo cararay dagaalada Yemen, iyadoo geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan safar shaqo ku jooga magaalada Berbera uu booqasho ugu tegay dadkaasi qaxoontiga, kaasoo ka waraystay xaaladooda iyo weliba sida loo soo dhoweeyey. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.